Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Turkiga oo ka hadashay joogitaankeeda xeebaha Soomaaliya iyo digniintii ay soo saartay xukuumadda Somaliland, xaaladda Bariga Dhexe oo laga cabsi qabo inuu dagaal ka qarxo iyo hanjabaadaha ka soo baxaya madaxda dowladaha Iiraan iyo Israa'il, xilli dowladaha Maraykanka iyo reer Galbeedku ay ku baaqayaan in xaaladda la dejiyo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Ciidamada badda ee Turkiga ayaa sheegay in aanay colaad ka warinaynin xeebaha Somaliland, islamarkaana aanay diyaar u ahayn in ay soo gaadhaan biyaha ay maamusho Jamhuuriyadda Somaliland, sida lagu baahiyey warbaahinta Almonitor ee fadhigeedu yahay magaalada Washington DC maalinnimadii shalay ee Axaddii ee 4ta bisha Ogost 2024. Waxaanay warbaahintani xaqiijisay in Turkigu aanu diyaar u ahayn xilligan iska horimaad dhex mara Somaliland, noocu doona ha ahaadee. Almonitor waxaa intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa weriye u dhashay dalka Turkiga oo lagu magacaabo Baarinka Yaglu, in ay u sheegeen mas-uuliyiin sarsare oo Turkiga ah in Somaliland ay xoog uga cabatay ciidamada badda Turkiga ee ku sugan Soomaaliya, laakiin Turkigu aanay maraakiibtiisa soo gaadhaynin badda ay maamusho Somaliland oo ah Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Weriyahan ay soo xigatay warbaahinta Almonitor ayaa intaasi ku daray in madaxdani xukuumadda Ankara ay u xaqiijiyeen in Turkigu aanu rabin inuu ku xadgudbo dhulka ay maamusho Somaliland iyo siyaasaddeeda u gaarka ah. Haddaba Somaliland ma laha awood ay kaga hor tagto Turkiga, laakiin jawaabta Turkiga ee ah in aanu doonaynin inuu iska horimaad ka geysto biyaha Somaliland ayaa ah mid ay si weyn u soo dhoweynayso Jamhuuriyadda Somaliland. Hadalkani laga soo xigtay Turkiga ayaa ku soo beegmaya xilli maamulka Muqdisho uu heshiis dhanka difaaca iyo mid dhaqaalaha uu la galay dowladda Turkiga, taasi oo ay ka mid ahaayeen sugitaanka xeebaha Soomaaliya, taasoo Muqdisho heshiiskani ay u aragtay in uu hakin kara ama uu wax ka bedeli karo heshiiska is-afgarad ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya horaantii sannadkani 2024. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isweydaarsaday hanjabaado, taasoo kor u qaadaysa xiisadda ka imanaysa xaaladda Bariga Dhexe. Haddaba warbixin dheer oo ay ka baahiyeen warbaahinta caalamka iyo sidoo kale xeeldheerayaasha arrimaha Bariga Dhexe ayaynu ku eegi doonaa warbixinteennan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Iiraan ayaa isweydaarsaday hanjabaado, taasoo muujinaysa xiisadda sii xumaanaysa ee u dhaxaysa dalalkooda. Benjamin Netanyahu waxa uu wacad ku maray inuu jawaab adag ka bixin doono hanjabaad kasta oo kaga timaada Iiraan, halka Mascuud Pezeshkianna uu ballan qaaday in uu ka aargoosan doono Israa'iil. Munaasabad ka dhacday magaalada Qudus ayuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kula hadlay shacabka Israa'iil xilli ay sii kordhayaan xiisadaha gobolku. Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Qof kasta oo dhibaato u geysta Israa'iil waa lala xisaabtami doonaa. Iiraan iyo xulafadeeda waxay rabaan inay nagu hareereeyaan qoorsagaaro toddoba nooc. Xadgudubkooda muuqdaa waa mid aan la dhayalsan karin, laakiin Israa'iil ma taagdarna ama ma awood darna. Waxaa naga go'an inaan dhinac walba, fagaaro kasta, ha fogaado ama ha dhowaadee, aannu ka hor tagno cid kasta oo isku dayda in ay waxyeelaysa muwaadiniintayada. Cid kasta oo dhibaato u geysata Israa'iil waa lala xisaabtamaya. Waxaannu ku bixin doonnaa qiimaha ugu sarreeya ee nafurnimo." Hadalka Netanyahu ayaa ku soo beegmaya kadib 10 bilood oo Qasa uu ka socday dagaal iyo dilkii ugu dambeeyey ee loo geystay taliyihii sare ee Xisbullah iyo hogaamiyihii dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas. Dagaalkan oo sii xoogaysta ayaa waxa uu sare u qaadaya cabsida laga qabo inay sii korodho xiisaddu iyo sidoo kale argoosi kaga yimaada dhanka Iiraan iyo xulafadeeda. Dhankiisa, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa cambaareeyey dilka hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya, isagoo ku tilmaamay mid xadgudub ku ah sharciga caalamiga ah. Dilka martida Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan wuxuu ahaa fal xadgudub ku ah dhammaan shuruucda caalamiga ah, ayuu yidhi Pezeshkian. Waxay ahayd khalad weyn oo ay galeen sahnuuniyadda. Kalsoonidu ma noqon doonto jawaab la'aan. Sida laga soo xigtay warbixinnada warbaahinta ay siiyeen saraakiisha Iiraan ayaa u sheegay diblomaasiyiin Carbeed in Teheraan Ayna dan ka lahayn haddii weerar lagu qaado Israa'iil uu kicinayo dagaal ka dhasha gobolka oo dhan. Laakiin tani waxay sidoo kale noqon kartaa qayb ka mid ah dagaal nafsi ah oo ay labada dhinac ay bilaabaan. Janalka ama kanaalka 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in hay-adaha amniga ay tixgelinayaan suurtagalnimada in ay isha ku hayaan suurtagalnimada ficilka kahortagga ama weerarada oo bilaabmi kara, kuwaas oo ay ku jiraan Lubnaan ama laga yaabaa meelo kale sida loo badinayo. Saami Jafid oo ah cilmi baadhe ka tirsan Jaamacadda Texas, islamarkaana ah brofeseer cilmiga dhanka dhaqaalaha ah, ayaa u sheegay warbaahinta Iran International: "Marka laga reebo dhinaca militariga, dagaalku waa mashruuc dhaqaale oo dhammaystiran. Jeeb madhan dagaalku ma qaadi kartid cidnaba. Isbarbardhig haddii aad saarto guud ahaanba dakhliga." Jafid waxa uu ku daray in Jamhuuriyadda Islaamiga ah dhaqaale ahaan aanay awoodin xilligan in ay gasho wax dagaal ah. Xuseen Aaji oo cilmi baadhe isaguna ku takhasusay xidhiidhka caalamiga ah iyo arrimaha istaraatiijiyadeed ayaa sidoo kale u sheegay warbaahinta Iran International: "Jamhuuriyadda Islaamiga ah waxaa lagu qabtay dabin istaraatiiji ah oo ay dejisay Israa'iil." Waxaa intaasi ku daray in dowladda Iiraan ay isku aragto xaalad adag oo yaab leh oo ayna haysan wax kale oo aan ahayn inay bixiso jawaab toos ah iyo dhirbaaxo si ay u soo ceshato awooddeedii. Agi waxa uu ka digay in haddii Jamhuuriyadda Islaamiga ay gasho dagaal noocan oo kale ah, ay dheeli doonto ciyaar khatar ah oo ay bilowdo dagaalka, kaasoo dhammaystiran oo dhinacyo badan leh. Waxaanu xusay in xaaladda gobolka Bariga Dhexe ay isku beddeli karto meel holcaysa. Israa'iil dhexdeeda, rajada laga qabo aargoosigani ama in ay Iiraan ay jawaab deg deg ah ka bixiso ayaa keentay feejignaan dheeraad ah. Shacabku waxay diyaarinayaan gabaad ay ka galaan bambaanooyinka, iyagoo dib u xasuusanaya weerarkii militari ee dhowaan Iiraan ay ku qaaday, gaar ahaan bishii Abril ee sannadkani, kadib weerar looga shakisan yahay inay Israa'iil geysatay oo sababay dhimashada laba jenaraal oo Iiraaniyiin ah oo ku sugnaa Suuriya. Inkastoo Israa'iil ay qabatay ku dhowaad dhammaan gantaalihii ay tuurayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, haddana Israa'iil waxaa ku jira feejignaan sare. Isagoo soo xiganaya sarkaal Israa'iili ah warbaahinta NBC News, waxaa kaloo uu sheegay in ay ku dhiiranayso islamarkaana ay sii saadalisay weeraro dhowr maalmood ah oo Iiraan iyo xulafadeeda ay kaga aargoosanayaan dilkii labada hogaamiye. "Waxay isku dayi doonaan oo keliya inay nadaaliyaan," ayuu yidhi sarkaalkani, isagoo intaasi ku daray in Israa'iil ay ka cabsi qabto mawjadaha gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in ay ka soo weeraraan dhowr meelood. Wasiirka difaaca ee Israa'il Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay in ay xaqiijiyeen in shacabkiisu ay diyaargarow ballaadhan ay ka sameeyeen gudaha Israa'iil. "Waxaan aad ugu diyaarsannahay dhanka difaaca. Waxaannu diyaar u nahay jawaab kasta oo deg deg ah ama ha noqoto weerar," Gallant ayaa yidhi. "Haddii ay ku dhiiradaan inayna soo weeraraan, waxaannu bixin doonnaa qiimo kasta oo nagu kacaysa sidaan isku difaaci lahayn." Madaxweynaha Israa'il Isaac Herzog oo isna ka hadlay munaasibad ayaa ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay midnimada iyo adkaysigu. Waxaanu carabka ku adkeeyey baahida loo qabay heshiis deg deg ah oo lagu soo celinayo lahaystayaasha Gaza. Waxaanu ku baaqay in loo midoobo kala qaybsanaanta gudaha. "Adkaysigeenna qaran waa la tijaabiyey. Waxaan dhammaanteen dareensannahay in xiisadaha gudaha iyo kala aragti duwanaanshiyaha sii kordhaysa," Herzog ayaa sidaas yidhi. Waxaanu ugu baaqayaa hogaamiyayaasha in ay dejiyaan xaaladda oo ay isxakameeyaan, kana fogaadaan inay ka gudbaan khadka cas oo ay ilaaliyaan habdhismeedka bulshada iyo wadajirkeenna. Dhinaca kale, beesha caalamka ayaa si dhow isha uga haysa xaaladda, iyadoo Maraykanku uu si firfircoon uga howlan yahay dadaallo diblomaasiyadeed oo lagu maaraynayo xiisadda. Maraykanku waxa uu Teheraan waxa uu u muujiyey in ay isxakamayso rajada laga qabo xidhiidhka diblomaasiyadeed, waxaana uu ka digay in weerar kasta oo la taaban karo oo lagu qaada Israa'il ay dhalin doonto jawaab adag. Wararka ayaa sheegaya in Maraykanku uu sidoo kale ku booriyey Israa'iil inay dejiso xiisadda. Maraykanka ayaa weydiistay dowladaha Yurub iyo dowladaha kale ee saaxiibka la ah Iiraan in ay gaadhsiiyaan fariintani si ayna u sii kicin, iyagoo uga digaya weerar kasta oo muhiim ah oo lagu sameeyo Israa'il inay jawaab ka bixin doonaan. Warbixin uu qoray Wall Street Journal ayaa intaasi ku daray, isagoo soo xiganaya ilo badan. Iiraan si kastaba ha ahaatee weli way diidan tahay. Marka laga soo tago hadalka madaxweyne Pezeshkian, kusimaha wasiirka arrimaha dibadda Cali Baaqiri Kani ayaa xaqiijiyey in Iiraan ay xaq u leedahay inay difaacdo madax bannaanideeda iyo amnigeeda. Mowqafkani waxa uu xoojinayaa go'aanka Teheraan ee ah inay si xoog leh ugu jawaabto gardarrada ay dareemayso. Dhanka kale, xarunta cilmi baadhista ee Alma ee Israa'il ayaa saadaalisay weeraro Laysku soo dubariday oo kaga yimaada dhanka Iiraan, kuwaasoo isticmaalayso dhammaanba gantaallada balaastikada ah, iyagoona sheegay in ay goobo kala duwan, iyadoona adeegsanaysa garabyadeeda Xisbullah iyo garabyada kale. Warbixintu waxay soo jeedinaysaa in weerarka qiyaasteenna qiyaas ahaan weerarkan wuxuu noqon doonaa gantaalada kruuska ah, kuwaasi oo goobo badan oo ku yaala galbeedka, bariga ay kaga iman doonaan, waxaana ka qayb qaadan doona, sida ay ku sheegeen warbixintoodani, ciidamada kacaanka, ilaalada kacaanka iyo ciidanka Iiraan. Waxaa sidoo kale aanu qiimeynay inta badan furinada laga fulin doono meelaha furan ee u dhow dhow goobaha dhulka hoostiisa ah, iyadoo loo adeegsanayo qalabka mobilada, ayay Alma ku dartay warbixinteedan. Qaasim Cashuur oo ah falanqeeyo Bariga Dhexe ayaa u sheegay Iiraan International, kadib dilkii Ismaaciil Haniye ee ka dhacay dhulka Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga ah ma haysato wax kale oo aan ahayn inay u jawaabto Israa'il. Cashuur ayaa intaasi ku daray in si kastaba ha ahaatee saraakiisha Iiraan ay og yihiin in dagaal kasta oo lala gala Israa'il uuna dani ugu jirin Iiraan, dagaal kastana uu faa'iido u leeyahay Israa'iil. Falanqeeyaha ayaa sheegay in isku horimaadka militari uu halis yar u keeni doono Israa'il, sababtoo ah keliya keli kuma ahaan doonto dagaalkani Israa'il, waxaana suuragal ah in Maraykanku uu faragelin ku sameeyo Israa'il. Cashuur uu hadalkiisa sii wata ayaa xusay haddii uu dagaalku dhaco ayna dalalka gobolku u ogolaan doonin in dowladda Islaamiga ee Iiraan ay isticmaasho hawadooda. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareerinteena warkan warka xiga kulmi doono. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.